Xiis Xarago way soo bandhigtay Nimcaan Hilaac. Waf calik Amiir aabihii aaway kuwii lahaa Cabdikariin Cali Shaah bay Snapchat ka soo dhigtay. Nimcaan waa walaalkay, Cabdikariin baa dhalay. Iga daa snap feega, waa laga daba tegay adeer. Qof baad ilmihiisii dulminaysaan, qof baa ilmihiisii wecel ku tilmaamaysaan, qof baa ilmihiisii leedihiin meer kuma dhalan.
Maanta Samaroonkii iyo Hodan Cabdiraxmaan tiimkeeda iyo wax alla wixii gabadhaas oo been hadalkeeda been u arkaya, gabadha inay wiil wecel wado iyo in gabadhan Nimcaan been ay ka macnaha waxa waaye sheekada inay been tahay. Maanta waxaan ku dhahay baxra ku jirteen, aniga been ma sheego, xogteeda waa fadhisaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, codsi baan wataa maanta. Xaajigayga halkaa uga yeera, haa, ku miishin gareeya, bartuu jooga ugu geeya.
Xiis Xarago way soo bandhigtay Nimcaan Hilaac. Waf calik Amiir aabihii aaway kuwii lahaa Cabdikariin Cali Shaah bay Snapchat ka soo dhigtay. Nimcaan waa walaalkay, Cabdikariin baa dhalay. Iga daa snap feega, waa laga daba tegay adeer. Qof baad ilmihiisii dulminaysaan, qof baa ilmihiisii wecel ku tilmaamaysaan, qof baa ilmihiisii leedihiin meer kuma dhalan, qof baa ilmihiisii leedihiin meelo kasi kale u dhasha. Way ku saxan tahay Xiis inay dhug kasoo siiso dhug. Walle hadalkayga way qaadatay dhug. Waaba Nimcaano. Waa markii fideogaasi markaan u fiirsaday, waa markay Muqdisho kasoo baxaysay oo Hargeysa usoo socotay, usoo macasalaameynaya intaysan dhalin. Magaca Amiir waa usii bixisa, Amiirulmu'miniin. Abaryar baan u wadanaha. Yaa noloshii private-ka ahayd baad juqajuqayseen oo aad been ka sheegteen oo aad aflagaadayseen. Dee wejigaydi kaga dhufata, iska qabtay tiri wash gurigee ku dubay. Markaa idinku lahaa wareedhe, war inay qarsadaan way ku khasban tahay. War Nimcaan sabarad baa lala kor taagan yahay, culayskiisa ma fahmi kartaan, ma fahmaysaan. Soomaalidu waxba kama gelinba, xagga kaleba meel kaleba eegi maayaan. Waa u hoosgelis, iska qabay tirid. Alla, anigu saan dhugta u jeclahay, dhug wax la qariyo qurub baa ku jira. Iska qabtay tirid. Waa i wareeriseen, aan idinka seexdo, waa seexan weyde, aan idinka seexo. Iminka la ordayaan. War Nimcaan waa lasoo bandhigaye, hambalyaan idin leenaha. Hadday isaa ku joogsan waayaan oo weli hadalka sii wadwadaan, Xiise iska soo wad, annaguna waan indhahanu ka saar iyadoo bisil. Yaa xan baanu ku jirnaa, adduunkiina dagaaluu ku jiraa, waa la isbaabi'inayaa, duqeymo iyo diyaaradaha baabah iyo huluf la ysaga dhiga. Yaa annaguna Soomaaliduna maxaa la sheegay? Yaa layf caawa soo gelaya? Yaa dilay nin naagti baa lagu dhex jiraa? Yaa maanta isbacsaday? Yaa soo ooyi doonaa murugadii maanta? Ma murugaa? Tiishashkii noo soo diyaariya, waa ooyi doonaaye. Maanta ma farxad baa? Ma daraamo cusub baa noo soo qabta? Aanu saloolkii iyo qaxwihii. Qaar baa duhurkii sii seexanayaba, qaar baaba duhurka xanta u seexdaba dam oo usoo kaca habeenkii, yidhaahda maxaa cusub, what's new? Adduunkina wuu isku baabaa. Qaar baan guryo haysan, caddaanka waa soo yaaceen, guryii baa laisu babay. Annagii cabsi baanu ku jirnaa, waxaanu is leenahay maxaa dhici doona, xaggaa u carartaa? Tareen Soomaaliya la keenaya ma haysano. Hadday xagga Yurubta ka bilaabato diyaaradii, hawadii waa laga baqayaa. Tolo hadda ma iska soo tabaabashaystaa? Dadkiina wejiga kama dhigan, qof walba wuxuu leeyahay rufiyaantii baa soo degtay. Qaar baa wiil waxaan arkayay midaan saaxiibanaayo TikTok ku jira isku haystaan Ogaadeen iyo Jidwaaq, oo laleeyahay maya waa Ogaadeen, marna waa Jidwaaq. Saa kole tuwaa ma u gashaa adigu, ma iska dhiibtaaba meelaan aanu garan laanaa. Haddana diyaaradihiisay u socdeen Mrs Xiis iyo Nimcaan Hilaac bay ka duldegeen. Xiis Xarago, gabadha magaca waa ka khalda. Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac bayna dulgeeyeen, reer kaleyna dulgeeyeen oo ilmo u dhashay baanu dul fadhiisanaa. Waar qoqaaga waa iska noqo, dalkii ku noqo, dagaalaa bilowday.
Nin oo ey camal looda la keenay.
Horta meesha marku horeyso waxaan ku faraxsanahay, horta waxa waaye gabadhan aad aniga ninka u horreeyey qisadeeda ka soo hadlay 2 bil ka hor, ciwaanka hoosoo ku jiraa, saddex barnaamijaa kasoo sameeyey gabadhan iyo Nimcaan. Ninka horreey horta sheekada keena horta aniga waaye. Maantane waxa waaye shalay tolena waa taa soo sheegay, sida ogtiin aan leeyahay muuqaalaa lahayaa mataqaanaa hoteelka. Muuqaalkan walaalayaal 2 sac ka hor waxaa soo dhigtay Xiis Xarago, my mujaahidad, my haliyey. Aad aad u mahadsan tahay inaa cadkaaga dhacsato, inaa wax iska celiso. Aad aadaan u faraxsanahay mataqaanaa inaa keento ninkii oo maanta Samaroonkii iyo Hodan Cabdiraxmaan tiimkeeda iyo wax alla wixii gabadhaas oo been hadalkeeda been u arkaya, gabadha inay wiil wecel wado iyo in gabadhan Nimcaan been ay ka macnaha waxa waaye sheekada inay been tahay. Maanta waxaan ku dhahay baxra ku jirteen, aniga been ma sheego, xogteeda waa fadhisa. Aniga shalay toole, xali toole, Sharmaarke wiig ka hor anaa aamusay, sida ogtiin aamusaan dhahay, muuqaaladii waa duuban yihiin. Huddana waxaa ka sheeginaan dhahay, taladaas qaado, waa ku anfacaysaa, taageeraa ku helaysaa. Xali toolena waa arkaysa, Huddadan kama hadlin. Kayse iyo Miya Cabdi iska celiyaan dhahay, muuqaaladii waa duuban yihiin. Wallahi bilaa tallahi waa duuban yihiin. 4 maal 5 maalin ka hor aan la soo hadlay, taladii waa qaatay. Ani talooyinna waa bixiyaa oo dhalinyarada caanka aan ku caawiya, aad iyo aad uga faa'iidaan. Waxa waaye mataqaanaa waxaa la hayaa muuqaalkaas walaalayaal maanta ay soo dhigtay waa marka Hargeysa ay kusoo noqonayso waay, waa marka ugu dambeeyey waay oo Hargeysa kusoo waa markii labaadoo wacay waay. Marka hore waxa waaye way soo xanaaqday asaga markuu waxay isdagaaleen, asaga markuu joogay Maraykanka isdagaaleen, asaga markuu imaaday Xamar 3 bil, hadda 3 bil u bari jooga, markuu Xamar imaado wacayno soonkii way u tagtay. Muuqaalkaas aa ujeediin waa soonka kadib waay, waa marka labaad ay markay Hargeysa kasoo noqotay waa isdagaaleen ba iyada. Marka muuqaalkan walaalayaal asaga raalli kama ahayn. Waxay tiri hadda way u dhaaratay, waxay tiri ballan way tiri inaan social media soo dhigayn. Ha xasuus, xasuus, ha gacli, ha macaana, xasuus. Naaga wax ka aqli badan ma jirto. Gabadhan dabaala umalaynaysin, dabaal hadday tahay ninkan asoo saa u haysa may keeni lahayd. Marka waxaa idiin sheegaa hoteelka Muqdisho Mall apartment ayagoo gala, ayagoo kasoo baxayo aa la hayaa. Wallahi bilaana ba idiin sheegin, waa la hayaa ayadoo dharka ilmaha wado, asoo la wado bac dharka ilmaha asoo la wado oo uurka soo weyn oo jilaabi wadato hoteelka galaayan kasoo baxana la hayaa. Wallahi bilaana ba idiin sheegin, laakiin ayadaaba soo dhigtay airportka waa kaasa asagoo mataqaanaa ari la gadaa camal ayadoo u haysa. Marka gabadhan ha ka shakeyna, ani ma marnaba kama shakisan. Anaa gabar Habar Jecel iyo ragga Habar Jecel ani marnaba shaki igama jirin. Ragga Habar Jecelna inay ka keenayaan ninkan war, gabar Habar Jecelna xaqeeda inay dhacsanaysa aniga waa ku jiif, waa kusoo toosi. Naag laandheera waa naagtan, naag ceer maa naagtan, ha naag ceer maa. Xiis Suldaan Maxamed aniga ninka ku horrey horta ku istaagay, aniga waa ninka ku taageerana aniga waaye. Maantana magacaada iyo sumcadaada kore u kacday maadaama aad keentay ninkii oo ri lagadaa camal aa u wadid. Hodan Cabdiraxmaan iyo Samaroonkii Gudubirsiga maanta qada ma cunaayaan, cawada casho ma cunaayaan. Wallahi bilaa bidin sheeg, wallahi cawada casho la'aana u taalo, wallahi bilaa tala, wallahi. Ha inaagta kale oo Dhulbaantada ahayd oo mataqaanaa Maraykanka joogtay oo maalmaha sawirka la wado, macnaha Nimcaan iyo ayaan la wadooda, waxaasna waxba kama jirto, waxaasna waxba kama jirto. Annaga waxaan haynaa nin ari camal loo haya haynaa annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, codsi baan wataa maanta. Xaajigayga halkaa uga yeera, haa, ku miishin gareeya, bartuu jooga ugu geeya. Horta magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Cabduqaadir. Xaajigayga sanadkii koowaad waxaan u bixiyey Ciiltire, Ilaah baa iiga dhigay, wuu ii noqda. Sanadkii labaad waxaan u bixiyey Caaqil Sharaf, Ilaahay waa ka dhiga oo waa ii aqbala. Sanadka saddexaad iyo kii afaraadna Master Taash Mahaal baan u bixiye. Yaa Master Taash Mahaal baan u bixiye. Waa la daawan jira, anna waa daawan jira, dadkuna waa la daawan jire, marqaataa ka tihi. Sanadkan cusubna Magac kale inaan u bixiyaan raba. Ilaahay waxaan uga baryey Jannatul Firdows laclaa inuu geeyo. Waxaan halkan fariin u marinayaa oo aan ku leeyahay xaajigayga, happy anniversary. Waa sanad guuradeenii shanaad. Nebi Ayuubba awowgaaya dulqaadka, sharafta, codkarnimada, kartida intaa i haysay, jannada Ilaahay ha ku geeyo. Wallaahi bilah, waa nin dulqaad badan, waa nin sharaf badan, waa nin haybad badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadalkuma soo koobi kara, adinkuna maasha Allah dhah. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan uga mahad celinayaa 5 yearski aan isqabnay, hadday gacan noqoto, hadday noqoto talo, hadday noqoto garab istaag, hadday noqoto inaan xanuunsado, dhakhtar galo, maalin garabkayga kama waayin. Geerida hooyaday hadday noqoto oo emotional ahaa, Ilaahu Jannatul Firdows al aclaa gey hooyaday. Hadday noqoto inuu wax ila soo darsaan, dee qof business ahay, financially aan wax u baahdo, supportigayga. Hadday noqoto tale iyo maskax inaan u baahdo, hadday noqoto wax walba, ilaa garabkayga taagnaa shantaas sano. Wacda dulqaad badanaa. Naa ninku dulqaad badana heedhe, naa ninku dulqaad badanaa. 5 sano anigay hayay. Ilaahu khayr sii, waa u duceeya. Master Taash Mahaalow, Ciiltirow, Caaqil Sharafow, yaa Alla, ninku magacyo badana, waa u qalmaaya, iska daa. By the way, waa u ducaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa adduunyada iyo aakhiraba inuu Ilaahay barwaaqeeyo. Aakhirana Jannatulfirdows al aclaa baa ugu duceeyey, adduunkana Ilaahay asaagiisa ka saramariyo. Kaasaa waa u duceeyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Hadda wakaasaaye, gabar ninkeeda u ducaynaysa cid mucaaradda lama arkayo, soo maaha? Adinku saasa isleedihin. Wallah waa la arkaya. Gabar ninkeeda u ducaynaysa xataa qaar baa iska mucaaraday. Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu rabbiyo raxmaano. Horta ma aqaano, waxaan u malaynayaa maalin roob da-ayo qamiisa oo samadu furan tahay amaan ducaystay, because ninkan accident ahaan kuma heli karo, kuma heli karo si kale. Waxaan u malaynayaa duco soo daahday oo la ii aqbalay wey. Horaan waxaan u maqli jiray, ducadu ma duqowdo, ma dullowdo, waa duxdaa sida daruuraha cirkay soo dabaalataa. Kolley ducaa ii soo dabaalatay. Waalidkay dhinaciisana iga timid baa laga yaabaa. Ilaahu qabriga u nuuri. Waxaa laga yaabaa habeen qamiisa inaan ducaysto, 4 bil u dambaysa, 4 bil u dambaysa inaan soomayna waa dhici kartaa. Heedha, ducadan meel bay iga timid. Waayo ninkan bini aadan maaha, walaal. Waa ducadaydii oo soo daahday oo qofa, waa ducadaydii oo qofa. Waa u duceeyey. Happy anniversary baan leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad adinkuna iila duceeya dee. Mise sidii Istaahil oo kalean 500 oo sano ugu duceeya? Iska daa naa kale, maybe inaa anigu intaan hormaro mid kale ay calfato. No way, isku mar aad iyo aad baa yaacaynaa. Salaamu calaykum.
Su-aasha si sax inaa u jawaabtaa kaa codsan lahaa.
Su-aasha Aad rabtid inaa i weydiisid?
Aa ku weydiinayo. Si sax inaa iga jawaabtid.
Mid adi aad iska soo dhadhamisa ma tahay?
Mid ani waxaa waaye maankay ka imaado waaye, wax liisoo dhiibo xataa maaha.
Okay, waa i weydiin kartaa.
Baaba, waxaa jirta mar inaa Nairobi aaday, Nairobi aa kasoo laabatay. Waxaa jirta team adiga oo Falembo idin dhexeeyo, qof baa habeen wax loo duuwaayo. Markaa imaad kabacdi waxaa dhacday inaa teamka adi aa wadatay, teamka dhan adi gooni aa ula baxday oo aa dhahday Falembo wax ma loo duubi karo.
Hal mar mid makuu sheegaa? Hal mar wax makuu sheegaa?
Okay, sheegay.
Fadhiiso. Guys, truan kaala fiiri, listen, listen. Horta midaan kuu sheegaa, mida fiiri, aad ma ku dhegeysto wax ma sheegte.
Haa.
Yaa rabtaa jawaab? Yaa ka rabtaa?
Adaa kaa rabaa.
Jawaabta aan ku siinayo fadhiiso waay.
Soo ku fariisanaa.
Ana hadda maku dhahaa?
Baab, soo ku fadhiisanaa.
Maya. Reality aan kaala hadlaa. Jawaabta aan ku siinayo fadhiiso waay.
Aniga ay waabsanaysaa.
Ma waabsi ma, waabsi ma. Miya midaan rabaa inaan kuu sheego, midaan rabaa inaan kuu sheego. Ana horta waxa ahay waa ogtahay, sax?
Xaqiiqda maa diiday.
Sug, sug, sug. Adi waxa ahay ma ogtahay? Horta waxa ahay ma ogtahay? Sug.
Wax badan kaa ma ogi.
Wax badan ima ogid mo.
Intaa kaa arkaa kaa ognay.
Okay, waa ku baryaa, please. Anaa ada ku baryaaya, fadhiiso. Okay, wax jira ma ho?
Hay kabta, guuleyso, guuleyso.
Reality aan kaala hal mar intaada fadhiisanin waxaan ku weydiinaa su'aal. Haddaa rabtid inaa i weydiisid, waxaan kaa rabaa su-aasha ay i weydiinaysid. Adiga nin dhallinyaraa tahay, sax? Waalidaa ku dhalay ama kuma dhalin?
Way dhalay.
Walaalaa ku dhalay ama kuma dhalin?
Sax.
Adiga damiirtaasay kuu siinee waxyaaba aniga horta TikTok live migu aragtaa ani?
Maya.
Bes, intaasaa bis kaa rabaa. Marka waxaan kaa rabaa, marka waxaa rabtid in ay weydiisid yee noqonin. Listen, ye firi, ani walaalkeeyaa tahay. Marna waa kaaweynahay, aabbana waa ahay, aabbana waa ahay. Ja, is true. Adiga inaa wax weydiisadaa ugu talagashay, sax?
Sax.
Ana adaan rabaa inaan wax kuu sheego. Laba su'aal bis, laba waxaan kuu sheegaa.
Sheeg, waxay sheeg ceeb.
Laba waxaan kuu sheegaa. Horta mid, aniga intaana magaaladan joogaa, reality aan igala hadlaa. Weligii qof bini aadam kuma xadgudbin. Reality aan kaala hadlaa. Waxaan aad ugu xumahay, aan aad ugu xumahay, aad waxaan fadhiiso, fadhiiso, maya, fadhiiso. Marka su-aasha lagu soo gaaro, maya, su-aasha markii lagu soo gaaro keliya aan wada hadalno. Warkay ma ku dhacay? Su-aasha markii lagu soo gaaro, hadda ma ku dhaha su-aal marka anigu ku weydiisto keliya wax ii sheeg. Hal mid ma samayn kartaa? Hal mid ma samayn kartaa? Hal mid ma samayn kartaa? Adiga hoo microphone hal mar day, iska day hoo. Maya, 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 adi hayso, adi hayso, adi hayso. Su-aal yaraan ku weydiinaa. Maya, maya, ha bixin, ha bixin, wallahi ha bixin. May, fiiri, ani walaalkay tahay, waxba ha bixin. Maya, su-aalan ku weydiinaa, anaa ku weydiinaayo ani wallahi. Maya, maya, captain, wait, wallahi waxaan ku weydiinaa hal mar, waxaan ku weydiinaa anaa inta, maya, waxaan ku weydiinaa. Fiiri, hal mar, wallahi oo maya, fiiri, wallahi maya, fiiri, ani waa aadaa iga yartahay. Fiiri, su-aal basaan ku weydiinaa, hal su-aalaan ku weydiinaa. Wallahi maya, gacanteed maya, maya, wallahi maya, wax gacan ka hadala ma jiro. Wallahi realitanka wax gacan ka hadal ma jiro. Laakiin xaggana fadhiisaanay adi. Maya, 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 ani adintana fadhiise. Su-aalaan rab, ani ada wax isweydiinayno, sax? Hal mar bilis waan ii baryayaa, hal mar waan ii baryaya, ani ada wax isweydiinayno.
Sax.
Midaan kaa rabaa, maalinlaxaas inta yaa su-aal ku weydiinaysay?
Qof walba meesha.
Inti maad qof dumara inta fadhiyay ama fadhin?
Waa fadhiis.
Su-aasha aa weydiisay dhinacii dhulaa lis dhigaa.
Sax.
Ilaahan kugu dhaarshe, su-aasha gabadhaas aa weydiisay, walaasha ama qof familkaaga inaa weydiisid ma jeceshahay? Maya, reality aan wada hadlaynaa.
Suke.
Fiir, maya, reality aan wada sheekaysan.
Waa sheekaysano.
Reality aan wada sheekaysan.
Sheekaysano.
Maya, reality aan wada sheekaysan.
Sax.
Aniga walaalkay iga yaraa tahay.
Sax.
Ama tiid?
Sax.
Ya.
Waa ahay.
Kun jeer hadda wax kuu sheeg inaa iga qaadataa la rabaa.
Sax.
Su-aasha aa gabadhaas meesha la keenay aa weydiisatay, damiir ahaan ma kula fiicneed? Intaas bas inaa ii jawaabtid bisaa rabaa. Adiga shakhsiyadda an waa kuu ogolahay. Waxaan kaa rabaa qof walba wax weydiisaan wax kaa weydiinaa. Wixii aa weydiisay haddii aad ku saxneed, ani waa ogolahay, wax artid i weydi.
Waxayra kuu sheega marka.
Horta may.
Hay.
Su-aasha koowaad, gabadhaas aad wax weydiisay, su-aasha aa weydiisay Ma ku saxan tahay?
Waa ku saxanahay. Ah.
Okay, waa fiican tahay. Anaa raba inaa wax i weydiisid. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo nin oday oo aan isla shaqeynaa inta imaaday oo wax badan aan isla soo shaqeynay.
Sax. Deriskay taaw.
Oo maskiin ah.
Sax.
Ma jeceshahay qof maskiin ah niyadiis wax u dhimaa inaa weydiisid? Go'aankaaga miya?
Ah, sax waay.
Microfonkaan isii. Maya, microfonka ayaa rabo, microfonka ayaa rabo, ya, microfonka ayaa rabo, microfonka ayaa rabo. Ana microfonka qofka rabaa bes. Maya, microfonka qofka rabaa. Kabtan oo maya, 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 fiiri, maya, su-aal ma ku dhinno hor, su-aal ma ku dhinno, su-aal ma ku dhiman tahay horta, su-aal ma ku dhiman tahay, su-aal ma ku dhinno. Su-aasha iweedi, iweedi, ho, iweedi.
Xagga iga tag.
Ma iweedi, saan igu weedi, maya, saan igu weedi.
Horta xagga iga tag.
Aniga dagaal maa naga dhexeeya?
Xagga iga tag.
Dagaal maa naga dhexeeya?
Okay,
Maya, dagaal horta maya, anaga isdejina, dagaal maa naga dhexeeya?
Waa maya, laakiin xas ku leene.
Maya, horta dagaal maa naga dhexeeya?
Maxaa isku leene?
Horta dagaal maa naga dhexeeya labadeena?
Waa maya.
Ya.
Su-aasha ku diinaya.
Maya, horta dagaal maa naga dhexeeya?
Horta ay sirran su-aashii.
War ani fiiri, ani kuma sir, fiiri, ani kuma sir, ani waxaa rabaa waxay tahay Bas, bas, bas.
Xishoono.
Okay, miiga xishoono sidoo? Maya, miiga xishoono sidoo?
Xishoono, su-aasha ku
May, fadhiiso haddaa iga xishoonaynin. Fadhiiso.
Dagaal diyaar u tahay.
Fadhiiso. May, waa kaa xishoonaa midna, iska fadhiiso.
Maya, su-aashii ku
Maya, waa kaa xishoonaa midna, iska fadhiise, iska fadhiise, iska fadhiiso.
Anaa war ma jiis.
Iska fadhiiso. Qofkan rab inuu hadlo ani ma aho ama ma aha.
Waa ku soo naqayna.
Qofkan rab inuu hadla yaaba wax la weydiinayo.
Soo naqayna.
Qofkan rab inuu wax la weydiiyaa ani ma aho.
Kabtanka maadaama wiilasha oo muran geliyey, su-aasha gabdhaha
Maya, maya, nin weyn ah. Waxaa rabta inaa weydiin mayse i weydiinay. Waxaana shaqo aada ku leenaa soo qaatay heblo heblo waxyaabahaas an liima weydiiyo, an liima weydiiyo, an liima weydiiyo, an liima weydiiyo, an liima weydiiyo. An hadda ma ku dhaha an liima weydiiyo. Okay,